Sida ay ku warantay warbaahinta caalamku, saraakiisha Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan ayaa sheegay in maanta oo Axada ay Kuuriyada Waqooyi riday gantaal nooca riddada dheer ah oo ka samaysan balastig, kaas oo noqonaya kii ugu horreeyey tan iyo bishii Janaayo. Taliyaha ciidanka Kuuriyada Koonfureed ayaa ku warramay in Kuuriyada Waqooyi ay riday wax u eeg gantaal balastig ah, kaas oo loo malaynayo in loo tuuray dhinaca xeebaha bari. Gantaalkan ayaa la rumaysan yahay in laga ganay aagga Sana oo ah halka uu ku yaalo garoon caalami ah. Garoonkan ayaa ah barta lagu tijaabiyo gantaalada, waxaana 26-kii Juun laga tuuray garoonkan laba gantaal oo nooca riddada gaaban ah. Gantaalkii ugu dambeeyey ee ay Kuuriyada Waqooyi riddo ayaa ahaa kii ay tijaabisay 30-kii bishii Juun, waxaana gantaalkaasi uu ahaa kii ugu xawaaraha iyo fogaan tegista dheeraa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.